Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha oo aan ku fiirin doono sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu dambeeyay, waxyaabaha xiisaha badan la diiwaangeliyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa superstarka Argentineska Messi oo aan dabcan hambalya leenahay kadib markuu guuleystay markii toddobaad abaalmarinta Ballon d'Or. Midaan waa laiska ogaa, laakiin waxaa la sugay xafladii xalay si rasmi in loo qabtay, kadibna lagu guddoonsiiyey magaalada Baariis kubadda dahabka, taasina way dhacday. Kani waa 34 jir Argentines ah, wuxuuna ku qaatay biladan in sanadkan 2021 ka caawiyo xulkiisa Argentina, waana koobkiisa ugu horreeyay xulkiisa Argentina uu la qaaday. Sidoo kaletana sanadkan 2021 Leo wuxuu shabaqa gaarsiiyey 40 gool oo 28 gool ka mid wuxuu u dhashay kooxda Barcelona, afar gool wuxuu u dhaliyay kooxdiisa cusub Paris Saint-Germain, halka dabcan sideed goolna xulkiisa Argentina u dhashay. Ninka lagu magacaabo Messi biladan wuxuu ku garaacay Robert Lewandowski oo kaalinta labaad soo galay. Sidoo kale saddexaad waxaa galay Jorginho, halka afraadna uu galay ciyaaraanka lagu magacaabo Karim Benzema. Saaxiibada qiimaha badan, Ballon d'Or waxaa codeeyeen 180 journalist Yurub kuwooda ugu caansan ee daafaha caalamka ku nool. Ugu dambeyntiina kubadda dahabka waxay gacanta u geliyeen Leo, ayadoo sanadkood 2020 biladan aan la bixin saameynta COVID-19 awgeed. Messi markii dib loo fiiriyo toddobada jeer ku guuleystay waxay noqonaysaa 2009, 2010, 2011, 2012, 2015, 2019, 2021. Ciyaaryahankan wuxuu yidhahday: "Marnaba ma aanan filin 2 sano ka hor markaan ku guuleystay biladan inay noqon doonto mar kalena ku guuleysan doono. Waxaan u arkay inay ahayd tii ugu dambeysay." Laakiin wuxuu yidhi: "Hadda aad aan ugu faraxsanahay inaan Baariis imaado, Baariis ku noolahay, biladan aan qaad. Sanadkan," wuxuu yidhi, "waa sanad ii qaasa maadaama xulkayga Argentina Copa America la qaaday." Sidoo kale Lewandowski ayuu dabcan u mahad celishay Messi, wuxuuna usoo jeediyey guddoonka baxshaan abaalmarinta Ballon d'Or in weeraryahanka Boolishka uu mudan yahay sanadkii hore abaalmarintii Ballon d'Or la baajiyay in la siiyo. Marka Messi baaq uu diray, wuxuu waxaa idinka codsan lahay 2020 inaysan noqon meel maran oo Robert Lewandowski la guddoonsiiyo bilada Ballon d'Or, maadaama uu sheegay waxqabadka uu sameeyay waxqabad cajaa'ib badan. Sidoo kalena Messi wuxuu dhahay sanadkan xitaa uu u qalmay ayuu ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Saaxiibada qiima, markii aan firnay 30-ka ciyaartoy Ballon d'Or u tartameen iyo sida loo kala sareeyay, kaalinta koowaad waxaa gala Messi, labaad waxaa gala Robert Lewandowski, saddexaad waxaa gala Jorginho, afaraad waxaa gala Karim Benzema, kaalin shanaad waxaa gala N'Golo Kante, kaalinta lixaad waxaa gala CR7, toddobaad waxaa gala Mohamed Salah, sideedaad waxaa gala Kevin De Bruyne, sagaalaad waxaa gala ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, 10aad waxaa gala Gianluca Donnarumma, 11aad waxaa galay Haaland, 12aad waxaa gala Lukaku, 13aad waxaa gala Giorgio Chiellini, 14aad waxaa gala daafac lagu magacaabo Leonardo Bonucci, 15aad waxaa gala Raheem Sterling, 16aad waxaa gala Neymar, 17aad waxaa gala ninka lagu magacaabo Luis Suarez, 18aad waxaa gala Simon Kjaer AC Milan u ciyaaro, halka 19aad oo gala Mason Mount, 20aad waxaa gala Riyad Mahrez, kaalinta 21aad waxaa isla galeen Bruno Fernandes iyo Lautaro Martinez, halka markii aan firnay 23aad oo gala Harry Kane, 24aad waxaa gala Pedri, 25aad waxaa gala Phil Foden, 26aad waxaa isla gala Nicola Barella, Ruben Dias iyo Gerard Moreno, halka markii la fiirsho kaalinta 29aadna uu gala Luka Modric. Sidoo kalena waxaa la gala ninka lagu magacaabo Cesar Azpilicueta oo ay dabcan isla galeen 29aad iyo 30 sida haatan diiwaan gashan. Saaxiibada qiimaha badan, abaalmarinta Ballon d'Or xafladii ka dhac dhankaasi Paris intaas kaliya kuma ekeenay. Goolaha ugu wanaagsan waxaa loo doortay Gianluca Donnarumma oo Paris Saint-Germain u ciyaaray, xulka Talyaaniga xagaagii dhawa u qaada koobka Yurada. Sidoo kale markii la fiirsho weeraryahanka ugu wanaagsan waxaa la siiyey Robert Lewandowski, halka dabcan kooxda ugu fiican loo doortay naadiga Chelsea. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabdhaha. Markii la fiirshana waxaa qaateen gabdhaha Barcelona ka socdeen, gaar ahaan gabadha lagu magacaabo Alexia Putellas ee la siiyey Ballon d'Or hablaha, waa gabadh Spanish khadka dhexe ka ciyaarto. Kaalinta labaadna waxaa gashay gabadha lagu magacaabo Jennifer Hermoso oo dabcan Barcelona u ciyaarto Spanish ah. Saddexaadna waxaa gashay gabadha lagu magacaabo Sam Kerr oo Chelsea u ciyaarta, Australia u dhalatay, dhanka weerarka ciyaarta. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Ballon d'Or waa lagu kala baxay, Messi aan ku guulay sidii la filay. 24 saac ka hor la saadaalay dabcan la wadaan, ugu dambeyntii dhabay noqotay, Leo iyo biladan gacanta loo gelshay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkii CR7 xafladda uu ka baaqday xalay wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka caanka aanan imaanin, waxaana loo arkay arrinta uu sameeyey CR7 inuu ogaa in Messi la siinayo biladan, sidaa darteed uu ka baaqday meesha, si dabcan asigoo gacmo mara meesha uusan kaga tegin. Laakiin Ronaldo uu kasoo jawaab celiyay hadalkaas, wuxuu yidhahda: "Aniga qof aan kasoo horjeeda malahan, Ballon d'Or waa taageersan," uu ka dhawaajiyey. Qof kastoo la siin wuxuu dabcan waa taageersanahay, laakiin wuxuu dhahay shaqa ii taalay. Waxaa la ogyahay Manchester United inay ciyaarayso Khamiista, Arsenal wajahayso. CR7 uu ka baaqday Ballon d'Or oo diiradda wuxuu saaraya tababarka Manchester United, laakiin warbaahinta caalamka waxay leeyihin ninkan dabcan wuxuu kaga baaqday Ballon d'Or inuu ogaay in Messi la siinayo koobka, wuxuuna diidanay in dabcan uu imaado xafladda oo dabcan uu baxo asigoo waxba aan wadanin. Sidoo kaletana Messi meesha lagu caleemo saaro Oo kubadda dahabka la siiyo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta ugu waaweyn waxaa qaybka Ralf Rangnick si rasmi ah loogu dhawaaqay inuu yahay tababaraha Manchester United. Macalinka Jarmalkana shaqa u taalin saddex jirkan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay hogaaminta Manchester United, wuxuuna sheegay dabcan United inay joogaan ciyaartooy tayo wanaagsan isugu jiraan kuwa dhalinyaro iyo sidoo kale kuwa waay arag ah. Wuxuuna sheegay macalinkan inuu ka faa'iideysan doono isku arkaan, sidoo kale tan qorshihiis u yahay xilli ciyaareedka inta ka dhimay United inuu leeliyo, kadibna uu wareegay dhanka la talintii agaasinka sidoo kaga caawin lahaa mustaqbalka Manchester United in la hagaajiyo. Marka Ralf Rangnick uu imaaday, wuxuuna shaqada kala wareegay ninka lagu magacaabo Michael Carrick oo si ku meel gaara Manchester United u hayay labada kulan ugu dambeysay. Saaxiibada qiimaha badan, warbaahinta caalamka u xilin Ralf Rangnick iyo CR7 sidee iskula shaqeyn doona, laakiin macalinkan Jarmalka si dabcan psychological ama maskaxiyan isaga celisho warbaahinta caalamka, oo wuxuu dhahay dabcan ciyaartooyda waay aragga ah oo kooxda ku sugan ka faa'iideysan doonaa. Taasi markay noqotana waxay ka dhigantahay CR7 inuu ugu horeyn doono ragga waay aragga u baahan inuu ka faa'iideysto. Marka Rangnick qaabka u hadlo waxaa laga fahmi karaa in Ronaldo dabcan kooxdiisa ama systemkiisa qayb uu ka ahaan doono. Si kastaba waxaan sugi doonaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman sida macalinka Manchester United uu samata bixiyo iyo sidoo kale dhaxalka uu kaga tegi doono. Intaasaan kaga gudbaynaa. Dhinaca kale, sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan waxaa qaybka tartanka loo yaqaana FIFA Club World Cup lagu dhawaaqay dabcan isku aadkiisa, ayadoo tartankan uu ka bilaaban doono gudaha United Arab Emirates intii u dhexeyso 3da Febraayo ilaa 12ka Febraayo 2022 ayaa la ciyaari doonaa. Kooxaha koobkan ugu saameynta badan waxaa qaybka ee Chelsea oo qaaradda Yurub ka socoto, Al Ahli oo qaaradeena Afrika mataleyso iyo Palmeiras oo ka socota dhankaas marka la fiirsho Koonfur America. Daba saaxiibada qiimaha badan, isku aadka la sameeyey wareega koowaad waxaa isku dhaceen kooxda Al Jazeera oo koobka martigeliyaasha kamid oo United Arab Emirates ka dhisan iyo naadiga lagu magacaabo Auckland City oo ka socota dhankaas New Zealand. Labadan kooxood midkii soo badiyo wuxuu usoo gudbi doonaa wareega labaad ayuu usoo gudbi doonaa, wuxuuna ku aadi doonaa sida haatan diiwaan gasha kooxda Al Hilaal oo ku guuleystay dabcan Champions League qaaradda Aasiya laga ciyaaro oo Sacuudi Carabiya ka socota. Marka waxay ka dhigan tahay wareeg koowaad waxaa iska hor ima Aljazeera, Auckland City. Midkii soo guuleysta wuxuu ku aadaa kooxda Al Hilaal oo Sacuudi Carabiya ka socoto. Daawadayaasha qiimaha badan, natiijada meeshan kasoo baxdan waxay ka dhigan tahay samafinaalaha kooxa inay sugi doonaan Chelsea. Marka si simple waxay ka dhigan tahay Chelsea waxay sugan doonaan Aljazeera, Auckland City midkii badiyo oo kusii aadi doona kooxda Al Hilaal. Saddexdaas kooxood midkii kasoo baxday Chelsea sugi doonaan samafinaalaha la ciyaareen. Dhinaca kale, wadada kale markii aan firna qaabkee lasugu aaday, waxaa lasugu aaday Al Ahli oo dabcan ka socota qaaradda Africa oo Masar ah iyo kooxda lagu magacaabo Monterrey oo ka socota dhankaasi Mexico. Labadan kooxood midkii guuleysto wareega labaad wuxuu ku aadi doonaa samafinaalaha kooxda loo yaqaano Palmeiras oo ka socoto dhankaas iyo dabcan Koonfur America. Saa darteed marka qaabkaasa loo ciyaari doonaa. Finalkan waxaa isku imaan doonaan Palmeiras iyo markii la fiirsha Al Ahli iyo kooxda Monterrey mid kasoo baxo ayaa finalka imaan doonaan. Dhinaca kalena waxaa finalka imaan doona Chelsea oo samafinalka joogto iyo saddexda kooxood oo isku dhici doonaa markii la fiiriyo Aljazeera, Auckland City kii soo baxo oo kusii aadi doona kooxda lagu magacaabo Al Hilaal. Saaxiibada qiimaha badan, isku aadkan la sameeyey laakiin muran xoogana ka dhashay, gaar ahaan markii la fiirsho ma aysan soo dhaweyn reer Afrika, sababtoo koobkan wuxuu bilaaban doonaa koobka qaramada Afrika oo meel xasaasi maraya. Saa darteed waxay ka dhigan tahay inta badan qaaradda Afrika lagama soo dhaweyn go-aanka ay qaateen FIFA. Waxaa laga rabay inay tixgeliyaan koobka qaramada Afrika oo markuu soo ilaado kadib koobkan la ciyaaro, taasina suurtagal ma noqonayso oo jadwalka caalamka cariiri ah, waxayna dhibaato gaara soo gaari doontaa kooxda Chelsea. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaartooy muhiima ka maqnaan doonaa markii la fiiriyo Edouard Mendy iyo Hakim Ziyech oo koobka qaramada Afrika ka aadayaan. Waxaa laleeyahay way ku adkaan doontaa inay koobkan ciyaaraan, sababta koobka qaramada Afrika wuxuu soo idlaan doonaa 6da Febraayo ayaa finalkiisa la ciyaari doonaa. Koobkan wuxuu bilaaban doonaa sidaan ka dhawaajinay dabcan 3da Febraayo ilaa waxaa la ciyaari doonaa sida officialka ah 12ka Febraayo. Saaxiibada qiimaha badan, isla Chelsea ciwaanada waxaa qaybka ee markay ciyaaraysa koobka loo yaqaano FIFA Club World Cup waxaa qasab ee laba kulan oo English Premier League inay u baaqdaan. Labadaas kulan waxay la kala ciyaari lahayn Brighton oo ay safar u yihiin 8da Febraayo iyo kulan ee dabcan garoonkooda ku qaabili lahayn kooxda Arsenal 12ka Febraayo. Labadaas kulan Premier League Chelsea gadaal ay ka ciyaari doonta, taasoo ay ka dhigantay kooxda Thomas Tuchel hogaamiyo in mashquulka kusii badan doono, jadwalkan uu ka qasmi doono. Ciwaanada kubadda cagta waxaa qaybkii waan ka xunnahay superstarka dabcan Brazilianka Neymar Junior dhaawaca soo gaar dhanka qoobka. Waxaa la xaqiijiyay haatan garoomada inuu ka maqnaan doono 6 toddobaad ilaa 8 toddobaad inta u dhexeysa. Waxay ka dhigan tahay bil iyo soo kale 2 toddobaad ayuu Neymar garoomada ka maqnaan doonaa. Neymar dhaawac dhanka qoobka wuxuu soo gaaray kulankii ugu dambeeyay Paris Saint-Germain la ciyaareen kooxda Saint Etienne oo ay kaga guuleysteen 3 gool iyo 1, waxaana soo gaaray markaas 90 jirkan dhaawac daran oo lislaa muddo dheer ayuu garoomada ka maqnaan doona, laakiin haatan wuu nasiib badan yahay maadaama 6 toddobaad ilaa 8 toddobaad inta u dhexeysa shaaca laga qaaday Neymar Junior inuu ka maqnaan doono kooxdiisa. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamadan, caawa waxaa jira kulamo kala duwan Yurub laga ciyaaray. English Premier League laba kulana jiraan, waxaa qayb ka soo qaadan karnaa waqti ahaan Newcastle oo la ciyaaraya kooxda Norwich City, kulan bilaaban doona 10kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Leeds United ay la ciyaarayaan Crystal Palace, kulan bilaaban doona 11kii 15 daqiiqa habeenimo ee xilliga.
Xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A waxaa jiraan kulamo kala duwan. Waxaa qaybkii Atalanta oo qaabilaysa Venezia, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Fiorentina waxay qaabilayaan kooxda lagu magacaabo Sampdoria. Dhinaca kale Juventus oo guul u baahan waxay safar u yihiin kooxda Salernitana, ciyaar bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Verona ay qaabili doonaan kooxda lagu magacaabo Cagliari, isla waqtigaasoo kale 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale yaana ka tegin, waxaa si rasmi u bilaaban doona maanta koobka loo yaqaana FIFA Arab Cup oo gudaha Qatar ka bilaaban doona, kaasoo dabcan lagu diyaar garoowa koobka adduunka sanadka dambe waqtigaana kale Qatar martigelin doona. Saa darteed Group A maanta kulamada la ciyaari doona Ciraaq iyo Cumaan, ciyaar bilaaban doonta 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Qatar oo dabcan koobka martigelina la ciyaareen xulka Baxrayn, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Group B markii aan firino kulamada la ciyaarayo, Tunisia waxay wajahayaan Mauritania, kulan bilaaban doona, saaxiibada qiimaha badan, 1da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka dabcan ciyaarta kale United Arab Emirates ee la ciyaarayaan Syria, kulankaana wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saa darteed ciyaarta furitaanka waxay noqonaysaa kulanka Tunisia Mauritania dhex maraya oo 1da duhurnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkana dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.